Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Papers waxay hadlayaan Ingiriiska oo kale, macalinkooda Thomas Tuchel oo isku aadkii World Cup saaraabkiisa shalay la sameeyay ka qayb qaatay, xilli England, Serbia iyo Latvia iyo dabcan Albania, Andorra ku group noqdeen. Dhankaas Spain markii la aada, Barcelona waxaa la weekendiga horyaalka ma difaacan doonaan hogaamintiisa, xilli ay caawa Real Madrid ciyaareysa, taasoo culeys badan ku keenaysa. Haday Madrid badiyaan, hogaanka Barca lagala wareegi karo, waajibna ku tahay Axadda inay guuleystaan. Talyaaniga haddii la aado, Juventus oo kale maanta ay ciyaareysaa. Napoli pressure ka saaran si lamida maanta ay ciyaareysaa. Dhinaca kaletana Atalanta hogaamiyaasha ayagana maanta ayay ciyaari doonaan. Iyo waxaa laga hadlaa macalin Fonseca oo mas-uuliyadda Milan loo dhaafi doono, xilli Janaayo macalinkan u baahan yahay suuqgal in la sameeyo si awoodda Milan uu toos ugu soo celiyo. Sheekooyinkaas iyo kuwo kala soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan. Bal marka hore aan ku bilaabno paperiska Ingiriiska. Thomas Tuchel ayaa ku farxsan Ingiriiska groupka ee galeen, sababtoo hal Serbia keliya adag, Latvia, Andorra iyo waxaa le Albania uma daahayaan saddexdii libaax. Tuchelna wuxuu ku riyoonaa Ingiriiska inuu geeyo dhankaasi dabcan Mareykanka oo World Cupka martigelin doona 2026. Mareykanka keliya martigelin ma lahan, laakiin Mexico waxaa la qaybsan doonaan ee xulka ee dalka loo yaqaano Canada. Sidoo kale Tuchel wuxuu sheegay in Harry Kane uu kabtanka xulka Ingiriiska sii ahaan doono. Si lamida Thomas Tuchel wuxuu ka dhawaajiyay, daawadayaal, in dabcan hadda uu wada xaajood uu kula jira Ben White siduu xulka ugu soo celin lahaa, sababtoo White labadii sano ugu dambeysay Ingiriiska ma uusan u ciyaarin. 27 jirkan hogaankii hor England isku dhacsaneen, Southgate iyo Steve Holland raggii hogaaminayeen ayay isku dhaceen, saasuu England isaga dhaaf. Laakiin hadda waxaa leeyahay Tuchel imaanshihiisa waxay u badan tahay sanadka cusub iyo qorshayaasha Ingiriiska raabka World Cup u galayaan in White oo Arsenal difaaca kaga ciyaaro uu qayb ka noqon doono. White asaabatiisa heestaada dhaawac ku maqan, laakiin waxaa la rajeynaya sanadka cusub inuu soo laaban doono. Waxaa kaloo papers ka muuqda, daawadayaal, weekendigan diyaargarowga kulamada lagu jiro, ayadoo Ruben Amorim oo kale uu beeniyay inuu Man City qorshaha ugu jiro qabashadeeda. Pep Guardiola asna wuxuu sheegay kooxdiisa xaaladda ay ku jirto inay kaga bixi karaan nasiib oo keliya, intaan ka badan waxba uusan sameyn karin. Uu rajeynaya ciyaartoyda dhaawac kaga maqan in ay soo laabtaan. Dhanka Arsenal, Gabriel Magalhaes dib ugu soo laabtay. Liverpool paperiska ka muuqdaan, sababtoo Salah iyo Slot waxay qaateen abaalmarinta bilaha EPL, labadaba ayaga qaateen. Maanta actionka Premier League kusoo laabanaya, xilli toddobaadka hore aysan ciyaarin, Fulham ay wajahayaan. Sheekooyinkaas paperiska saaran. Bal qodobada gossipka aan soo qaadanay, kadibna waxyaabaha kale Ingiriiska jiro maanta iyo kulamada la ciyaaraan isla eegeynaa. Haddii aan filino qodobka ugu weyn ee gossipka, wuxuu noqonayaa kooxda Man City ayaa bisha Janaayo rabta suuqgal xoogan inay sameyso. Florian Wirtz oo Leverkusen u ciyaaro Jarmal ah iyo Bruno Guimaraes oo Brazilian u ciyaaro kooxda Newcastle, labadan ciyaartoy ayay dooneysaa kooxdan gacanta inay kusoo dhigto si ay in badan isbedel u sameeyaan, sida The Times ee daabac. Pep hadduu labadan helo, wax badana iska bedeli doonaan isleeyahay. Sidoo kale ESPN isla Man City qodob taabanaya soo qaateen, waana inay rabaan Martin Zubimendi loolankiis inay ku guuleystaan, Sociedad u ciyaaro 25 jira, inkastoo Liverpool ay ku haysato. Qodobada kale ka kooban gudaha Ingiriiska jiraan waxaa qeyb ka ah Chelsea iyo Liverpool, labada waxay isku haystaan Milos Kerkez oo 21 jira, Bournemouth difaaca garabka bidix kaga ciyaaro, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Mikel Arteta wuxuu rabaa weeraryahan cusub kooxiisa inuu kusoo kordhiyo Janaayan. Wuxuu u arkaa inuu soo qaadan karo Dusan Vlahovic oo Juventus marila ayeen qandaraas kordhin diidan, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid ayaa isaga baxday loolanka loogu jiro qaadashada Theo Hernandez oo 27 jir ah, difaacan kooxda Milan suuqay soo dhigeen. Haddana waxaa le Manchester United ayaa u cadcad qaadashada ciyaaraankan Milan ay ku dooneyso 50 milyan oo euro, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan firino kooxda Bournemouth waxay qandaraas kordhin siin doontaa tababarahooda shaqada fiican haya Andoni Iraola, sida haatan shaaca laga qaaday TBR Football ayaa daabaceyso, halka Wolvesna macalinkooda Gary O'Neil asna shaqadiisa uu sii wadan doono, isla Football Insider ayaa daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka 17 jirka ee difaaca ka ciyaara garabka bidix Diego Leon oo dhankaasi ka imaanaya kooxda lagu magacaabo Cerro Porteño. Wiilkan Paraguay u dhashay, dhibaatada garabka bidix ka jirta United waxaa lin doonaa Janaayo, sida Fabrizio Romano usoo daabacay. Dhinaca kale RB Leipzig waxay rabtaa Xavi Simons oo amaha kula jooga inay Paris Saint-Germain toos kaga qaataan, inkastoo Liverpool ay tartan kula jirto, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Christian Eriksen waxaa leeyahay Manchester United Janaayo iska fasaxayaan halkii xagaaga ay fasixi lahayn. Haddii Janaayo laga gatana, ciyaaryahankan toosay u diri doonaa, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacay. Dhinaca kale tani kooxda Everton waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaaryahanka Ganeska ee lagu magacaabo Ernest Nuamah oo 21 jiro Lyon ka tirsan, sida Football Insider ee daabaceyso. Qodobada koobana soo qaadan karna waxaa qeybka ee markii aan filino tababaraha kooxda Everton Sean Dyche ayaa rajeynaya inaan shaqada laga racdayn doono, iyadoo mar dhow ay la wareegi doonaan kambaniga Friedkin ee Amerikaanka kooxdan gadan doona, sida The Times ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina ee kooxda Spurs markii la fiiriyo diyaar uma ahan Timo Werner oo 28 jiro amaha kula joogo heshiiskiis joogta inay ka dhigaan, dib ugu laaban doonaa kooxda RB Leipzig, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Bal markaan aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Premier League la ciyaarayo iyo waqtiyada ay soo galaan. EPL kulamada maanta waxay bilaaban Doona 6da maqribnimo bilaaban doona, 6 p.m. ee xilliga Geeska Afrika. Waxaana kamid ah Arsenal iyo Everton, Liverpool iyo Fulham, Newcastle iyo Leicester iyo sidoo kale Wolves iyo Ipswich Town. Kulanka 8:30 fiidnimo la ciyaaraha wuxuu u dhexeeya Nottingham Forest iyo Aston Villa. Haddii aan fiirino kulanka dhex marayo Liverpool iyo dabcan Fulham, Slot iyo kooxiis toddobaadka hore Premier League ma aysan ciyaar, laakiin actionka toddobaadkani kusoo laaban doonaan. Macalinkan wuxuu sheegay, daawadayaal, in kulanka markii la fiiriyo Diogo Jota uu kooxda kusoo laaban doono. Sidoo kaleetana Federico Chiesa isagana wuu soo laabtay, laakiin inuu ciyaari karo in kale shaki weyn ayaa ku jiro. Sidoo kaleetana waxaa le Alex Mac Allister ciyaartan uu ka ganaxayay kooxda Liverpool, uma ciyaari doono. Goolahay Alisson Becker asigana shaxda koowaad ayuu kusoo laaban doonaa. Dhinaca kaletana kooxda Fulham waxaa ka ganaxan Tom Cairney iyo Calvin Bassey, labadaba ganaxay ku maqan yihiin, halka Joachim Andersen asigana waxaa leeyahay in muddo aanan ciyaarin, 3 toddobaad oo dhaawac ku maqnaa. Waxaa laga yaabaa kulankan inuu ku lug yeesho, inkastoo 100% fit uusan ahayn. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee Liverpool kusoo geli karto, daawadayaal, waxaa goosh u qaban doona si u badan tahay Alisson Becker oo dhaawac kasoo kabtay, toddobaadka horena ciyaaray tartanka Champions League, Gomez iyo Van Dijk, Robertson iyo Arnold, Gravenberch iyo Jones ayaa iska hor imaa dhaqadka dhexgeli doonaan, Szoboszlai iyo Salah, Gakpo iyo Diaz iskaashan doonaan. Dhanka Fulham waxaa goosha qaban doona Leno, halka ninka lagu magacaabo Quansah, Diop, Tete iyo Robinson noqon doonaan. Berge iyo Lukic waa qadka dhexe, Smith Rowe, Iwobi, Traore iyo Jimenez waa ka horeyn doonaan. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey in dabcan 3 gool 1 ay kooxda Liverpool ku badin doonto, sida shabakada WhoScored ay soo daabaceyso. Daawadayaal, waxyaabaha ka kooban labadan kooxood ka dhexeeya waxaa qeybka ee waxaa leeyahay Fulham 14 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan Liverpool ay wajaheen hal kulan kaliya badiyeen, waana ciyaar 1-0 ay ku badiyeen bishii Maarso 2021 ee garoonka Anfield lagu ciyaaray. Dhinaca kale, 38-da kulan ee ugu dambeysay Anfield soo boqdeen kooxda Cottageska ama dabcan Everton ayraade waa Fulham, laba kulan kaliya badiyeen. Dhinaca kale, Liverpool saddexda kulan ee xilli ciyaareedka hore kooxda Fulham la ciyaaray way ka guuleysteen, laba kulan oo Premier League ah iyo kulan wuxuu ahay dabcan Carabao Cup ee la ciyaareen, sida diiwaan gashan. Sidoo kale tani waxaan soo qaadan karnaa Liverpool waxyaabaha u diiwaan gashan waxaa qayb ka ah Arne Slot wuxuu sameyn karaa score 15 kulan ee Premier League. Hadduu dabcan 38 dhibcood la imaado oo maanta guuleysto, wuxuu dhaafi doonaa macalimiinta kale ee John Gregory iyo Antonio Conte, 15 kulan ee ugu horeysa EPL 37 dhibcood la imaadeen. Dhinaca kale, Liverpool 22 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaran Arne Slot hogaaminaya, 19 kulan oo kamid guuleysteen, weliba 11 kulan ee garoonkooda ku ciyaareen 10 kulan kamid guuleysteen. Sidoo kale Liverpool afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku ciyaareen clean sheet ee baxayan, shabaqooda lama gaarin. Sidaas oo sameeyeen waxaa ugu dambeysay November ilaa December 2021, markaasoo shan kulan ee shabaqooda ilaashteen ee sida diiwaan gashan. Tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa iminka markii laga soo bilaabo, waxaa laleeyahay, daawadayaal, kooxda Manchester City keliya dhibca lumista kaga badan ee dhibcaha la hela markii la joogo xaalad laga badin karo Liverpool ka badan. Liverpoolna 36 dhibcood heleen ayagoo xaalad laga badin karo joogaan. Dhinaca kalena Alisson Becker waxaa leeyahay markii la fiir sagaal kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaaray, saddex gool keliya shabaqiisa la gaarsiiyey, halka Caoimhin Kelleherna 12 kulan ee ugu dambeysa kooxda goosha ugu jira 10 gool shabaqiisa la gaarsiiyey. Maxamed Salah wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka afraad ee, daawadayaal, sideed kulan oo isku xigta Premier League shabaqa gaaro. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyey Ruud van Nistelrooy oo laba jeer oo kala duwan sidaas sameeyey, iyo Jamie Vardy oo laba jeer kala duwan sameeyey, iyo Daniel Sturridge. Dhanka haddii aan firino kulanka u dhexeeya, daawadayaal, Arsenal iyo Everton oo 6da maqribna asigana bilaaban doono, Gunners waxaa dib ugu soo laabanaya Gabriel Magalhaes, sida Arteta uu ka dhawaajiyey. Keliya waxaa kooxda ka maqnaan doona Calafiori iyo Zinchenko, asigana saaxiib u dhaawacay. Dhanka Everton xaaladda caafimaad waxaa ka maqnaan doonaan ciyaartooy kala duwan. Tusaale ahaan oo kale waxaa leeyahay markii la fiiriyo ciyaartooyda kamid ah Armando Broja iyo sidoo kale dabcan Seamus Coleman, labadaba tababar ka qayb qaateen, waxaa laga yaabaa kulankan inay ciyaari karaan. Haddii aan firno shaxda macquulka ee labada kooxood kusoo geli karaan, dhanka Arsenal waxaa goosha qaban doona Raya, Saliba iyo Magalhaes, Timber iyo Partey noqon doonaan, Jorginho, Odegaard iyo Declan Rice, Saka, Havertz waxaa iskaashan doonaa Martinelli. Dhanka weerarka haddii la fiirsho, dhanka Everton waxaa weerar kaga ciyaari doona Calvert Lewin iyo Doucouré ka dambeyn doono, halka Mangala iyo Guwaha India iyo McNeil qadka dhexe noqon doonaan. Mykolenko iyo Young waa labada garbood ee difaacyada, ninka lagu magacaabo Branthwaite iyo Tarkowski waa labada difaac dhexe, Pickfordna gooshuu qaban doonaa. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay Gunners oo garoonkooda joogaan in 3 gool 0 ku badin doonaan. Arsenal adduunka ugu jecelyihiin kooxda Everton inay ka hor imaadaan, sababta 102 kulan oo guulay ka heleen. Taariikhda hal naadi guulaha ugu badan ka helaan waaye markii la joogo English League ama horyaalada heerar kala duwan ee Ingiriiska. Koox ma jirto koox kale 102 kulan ka badisay. Sidoo kale Arsenal 124 gool ayay dabcan ka dhaliyeen markii ay u baxayaan kooxda Everton Premier.
League fixture, ayadana waa record kale oo gaaray Arsenal haystaan. Sean Dyche kulankiisa ugu horreeyay Everton uu hogaamiyey Premier League Arsenal ka badiyay Febraayo 2023, halka saddexda kulan ugu dambeysay Arsenal ka hortagay laga badiyay. Everton 32da kulan ugu dambeysay Premier League iyo Arsenal booqdeen, laba kulan kaliya soo badiyeen, 30 kulan kale ma aysan badin. Meeshaas marka waxaa waa Everton si ugu dilan yihiin kulankan. Dhinaca kale, Arsenal 15 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, 29 dhibcood la imaadeen. Labada xilli ciyaareed ka horeysa way ka dhibca yar yihiin, sababtoo xilli ciyaareedka hore kooxdan 40 dhibcood ay la imaadeen, kii kasii horeeyeen waxay la imaadeen 36 dhibcood sida diiwaan gasha. Marka Arsenal hoos u dhac weynaa ku imaada bandhig ahaan. Dhinaca kale, 3 PM kulamada la ciyaara ama 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika, Arsenal lagama badin tani Abriil 2022, markaas Southampton 1-0 kaga badisay. Arsenal 10 kulan ugu dambeysay home league garoonkooda ku ciyaareen waa unbeaten tani Aston Villa mar ee 2-0 guuldaro kala kulmeen 14-kii Abriil. Waa waqti ugu dheer koox guuldaro la'aan haatan horyaalka ciyaareyso. Mikel Arteta kooxdiisa waxaa le, daawadayaal, saddex waxay u jiraan keliya oo guule u jiraan, saddex gool keliya u jiraan shabaq inay gaarsiiyaan 86 gool, Premier League calendar year record oo ugu badan ee kooxdan shabaqa gaarsiisa hal sano gudihiisa. Arsenal waxaa le marka la fiirsho afar gool ee shabaqa gaarsiiyeen saddexda kulan ee ugu dambeysa oo corner ka imaaday, waa kooxda ugu badan. Everton waaba ka darantaaba, waxaa le kulamadii ugu dambeeyay sideed gool oo shabaqooda lagu hubsado corner ah. Marka maanta laba corner Arsenal iska siino gool hadiiba kooxdan u baxayaan. Tani xilli ciyaareedka hore ilaa hadda markii la fiirsana, Arsenal maba lagu gaaray set piece, 23 gool oo corner ka imaaday kooxdan shabaq ku hubsadeen. Dhinaca kale, Martin Odegaard tan iyo markuu kooxda kasoo laabtay, uu kusoo laabtay dhaawac kasoo laabtay bishii November, ilaa hadda 17 chance oo gool loo filan karo abuuray. Ninkii Gabriel Jesus galabta gool inaan siino waa sababtoo 22 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaare hal gool shabaqa ma gaarsiinin. Weliba waxaa leeyahay sideedii kulan ugu dambeysay wuxuu si gaar laa ku jecel yahay kooxda Everton oo sideed gool oo shabaqooda gaarsiiyay, waa naadigu ugu jecel. Maanta hadduu Everton gool ka heli waayo, kan dharkaaga hore u qaada la dhaho. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay Arteta more Premier League fixture, waxaa leeyahay Manchester City iyo markii la fiirsho Everton afar kulan garoonkiis kaga badisaa leeyahay markii la fiirsho haddii loo fiiriyo dhanka Manchester City sidaa diiwaan gashan. Arsenal Arteta has only lost more Premier League fixture as a manager against Man City, Aston Villa than for Everton. Marka meeshaas waxaa leeyahay xoogaa afar kulna Everton ka badisay, waa kooxda marka dhibaatooyinka ugu badan Premier League u geysato. Man City waxaa kusoo xigaan Aston Villa. Ninka Everton si ugu jaban yahaba sidaa hadda muuqato. Marka 10 kulan ugu dambeysay Premier League Everton ciyaarana just laba kulan kaliya guuleysteen. Nasiib wacan leenahay koox xaalad aad ugu xuntay Arsenal maanta la ciyaari doonaan. Sean Dyche kulankan wuxuu noqon doonaa midkiisa 500aad uu macalinimo hogaamiyo kulamada horyaalka. Waa arki doonaa wixii kulankaas 500aad u noqon doona, haddii qaas u noqonayo iyo haddii uusan u noqonaynin. Dhankaasi gudaha Spain marka aadna, Real Madrid waxaa leeyahay caawa ciyaar malahan miya, sababtoo Christmas dabaaldegiisii afaarahaas iska galeenba. Soo waxay u socdaan kulanka markay ciyaaraan Qatar ay aadaan, Intercontinental Cup ay kusoo ciyaarayaan. Marka waa sii horumarsan maadaama Qatar Christmas waxaas laga ogoleen, waxooda sii qadinteen. Marka jaraa'idada Marca ee waxaa ka muuqdaan ciyaartoyda Madrid ee xafladii dhigteen Christmaska oo iska baashaaleen kulli, macalaa madaxweynaha meesha joogay, ciyaartoydii kulli waxaa waaye waqtigay wada qaateen qarfajalkii dhaawac xataa habeen waxay ahayd marka liska jimicsaday ahayd. Caawan waxaa sugaya action kale Liga Spain ay ciyaari doonaan, guul ma gaari karaan kulan Rayo Vallecano ay wajahayaan 11-ka habeenimo. Dhinaca kalena markii aan firino shabakadaha Mundo Deportivo iyo Sport, ayagana waxay ka hadlaan Mundo kale Ferran Torres soo qaateen oo kalsoonida ugu weyneed helay. Ciyaaraankan wuxuu aad ugu faraxsan yahay siduu macalinkiisa u garab taagan yahay kulan kastoo la ciyaarsiiyo goolo shabaqa gaarsiinayo. Optionkan uguma jirto Barcelona inuu ka tago, wuxuu rabaa inuu boos joogta dhacsado. Sport ayagana waxay coverka siiyaan kacdoonkii isbedelka uu sameynayo wiilka lagu magacaabo Casado. Kan waxaa le waa la helay xilli ciyaareedkiisa kuwa saan u ciyaara, hadduu sanado badan ciyaarana waxaa lale waxay noqon doontaa inuu noqonayo qadka dhexe ee lagu iloowi doono Sergio Busquets. Sidoo kaleetana ninkii Messi amaan wuxuu ugu qubiyay Lamine Yamal, wuxuu dhahay da'daas markaan jiray 17 jirka waxaan ma aana sameyn Lamine uu sameeyey. Marka wuxuu leeyahay aniga intaan banoonayay horumar ka gaaray ka badan uu ka gaari karaa, dhiirigelin weyn uu sameeyey marka Messi cunigan yar sida hadda muuqato. Dhankaas iyo Talyaaniga haddii aadna, Beberis waxay ka hadlaan, daawadayaal, action kulamada maanta la ciyaaraha, sababta ee kooxaha Atalanta iyo Napoli isbursanaya maanta way ciyaari doonaan. Silimada Juventus oo guul u bilaabatay Man City ka badiyeen ayagana caawa ciyaari doonaan. Bal Beberiska aan soo qaadano. Gazzetta Sportiga markaan ku bilaab, marka hore waxay ka hadleen macalin Fonseca oo ay dhaheen cid ku haysata malahan, haddana wuxuu noqday kan kooxda Milan looga haray, waa ninkii Milan ee doorteen, xaalad kasta Milan wuu ka bixiyey. Janaayo wuxuu u baahay macalinkan garab istaag si ay kooxda ee dabcan suuqgal u sameysa loolan horyaalkan ay qayb kaga noqdaan. Waxay sidoo kale Gazzetta ka hadleen xalay iyo Torino goolkii magiga ee shabaqa gaarsiiyeen, 1-0 ay kaga badiyeen ee kooxda Empoli. Dhinaca kale tani waxay ka hadleen markii la fiiriyo tartanka horyaalka oo sii kulnaanayo xilli maanta waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo Atalantana kulan gooni.
Ciyaaraas hogaamiyaasha horyaalka Napolina sidoo kale kulan gooniyo ciyaari doonaan. Haddii aan filino Corriere dello Sport, ayagana daawadaal waxay ka hadleen coverka ay siiyeen xiisaha iyo xamaasada horyaalka uu leeyahay, waxayna soo qaateen Napoli oo David Neres rajaynaysa inuu qaadan doono mas-uuliyadda booska uu baneeyay ninkii ay hogaamiyaha kooxda Kvara Maradona dhaawac gale. Yildiz de Oro, Yildiz iyo dahabiga Yurub kusoo baxay bandhigii Champions League wiilkan uu sameeyey, wuxuu rabaa inuu ku dabaqo kulanka caawa Juventus ee Venezia wajahayso si ay guulooda usii wataan Juventus. Tuttosport ayagana markii aan filino waxay ka hadleen, daawadayaal, ay soo qaateen Juventus iyo dabcan dhalinyarada kaalintooda ma qaadan karaan diyaargarowgii Champions League iyo guulihii kasoo baxeen. Waxaa le caawa Venezia ma ku dabaqi karaan? Weliba macalin Thiago Motta ciyaartoy kala duwan still ka maqan, laakiin waxaa le xidigaha uu haysto waa kaga aadaan inuu dabcan Venezia caawa meel ku saaro. Haddii Juventus caawa ay badin waayaan oo jahwareer galaan, Motta waxaa le mar kooxdiisa waaba kooxa la fahmi karin, Man City ka badinaya, Venezia ku dhageys unacceptable ay noqon doontaa. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee Talyaaniga iyo La Liga Spain iyo Bundesliga laga ciyaara isla eegno. Haddii aan fiilno Liga Spain oo kale, kulanka Real Madrid iyo Rayo Vallecano waa 11-ka habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana Leverkusen Augsburg waa 5:30, Bayern iyo Mainz 05 isla waqtigaas iska hor imaan doonaan. Italian Serie A Cagliari iyo Atalanta waa 5-ta galabnimo, Udinese iyo sidoo kale Napoli waa 8-da fiidnimo, Juventus iyo Venezia waa 10:45 habeenimo. Faransiiskana kulanka ugu adag Marseille iyo Lille waa 7-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Auxerre iyo Lens waa 9-ka, Reims iyo AS Monaco waa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.